Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibaya dhammaantiinba, sidaa la wada soconno, filimaanta Hindiga ah waxay ka mid yihiin filimaanta loogu daawashada badan yahay caalamka markii laga soo tago filimaanta Hollywoodka. Saasay tahay, Hindiya ruuxeeda way qaybsamaan sinimooyinku. Maanta waxaan aadaynaa qaybta Southka ama koonfurta. Koonfurta Hindiya ruuxeeda ayaa sii kala baxbaxa. Waxaa jirta qayb Malayalam ah, qayb Kannada ah, qayb Tamil ah, qayb Telugu ah, laakiin qaybta aan maanta qisadeeda soo qaadanayno waa qaybta Kannada. Qaybta Kannada waxaa jira xidiga caan ah oo filimaanta jila oo aad ay dadku ugu xiran yihiin. Waxaan u malaynayaa xidiga aan maanta ka sheekeynayo in badan oo idinka inaga mid ah waad garanaysaan. Bal xidig la aaminsan yahay filimaanta waaqiciga ah jila, sidoo kale filimaanta actionka ah jila, filimaanta dadka la caawinayo, dadku ay jecel yihiin oo taageeraano, filimaantiisa malaayiin iyo balaayiin ay daawadaan. Ka waran hadduu dilaa isku bedelo, dadku maxay ka aaminayaan? Samcadiisana sidee ayay noqonaysaa? Xidiga aan ka sheekeynayno xataa waxaa laga yaabaa filimaantiisa ugu dambeeyey ama filimkiisa ugu dambeeyey aan dhaho inaad adigu ka mid ahayd daawadayaasha daawaday. Markaad xidiga aad sawirkiisa aragtid ama magaciisa aad maqashid, aad yaabtid, war ninka waan garanayay, waan taageeri jiray, goormuu sidaa isku bedelay? Laakiin xidig walboo filin jila micnaheeda ma ahan filimka uu jilayo inay noloshiisa ka turjumayso. Haddaba xidigan waa maxay dilka uu geystay? Dilakan waa dil la yaab leh ayaa la dhihi karaa. Dhammaantiinba waxaan hubaa inaad la fajici doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ha ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, channelkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2024-tii. Waxay ka dhacday dalka Hindiya, gaar ahaan magaalo ku taalla koonfurta dalka Hindiya, taasoo la dhaho Bangalore. Magaalada Bangalore waxaa jiray nin dareewal ah, kaas oo mootadiisa ku qaadi jiray cuntooyinka deliveryga ah. Cuntooyinka dadka kasoo dalbada ayuu xaafadaha kala duwan ee magaalada ugu geyn jiray. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, isagoo mootadii iska wata ayaa mid ka mid ah xaafadaha buuqa ah ee ku yaalla magaalada koonaheeda, mid ka mid ah shacbiga ku nool ayaa cunto kasoo dalbaday. Kadibna goobtii uu cuntada ka qaadi jiray ayuu tegey, cuntadii deliveryga ahayd ayuu kasoo qaaday, waa uu soo tegey, mootadiisa ayuu iska soo kaxaystay isagoo iska wata mootadiisa. Markii uu marayay magaalada koonaheeda, gaar ahaan meel ah buundo hoosteeda, ayaa ishiisu shay qariib ah qabatay. Shaygaas wuxuu ahaa nin meesha yaalla. Waxa uu go'aansaday inuusan yacni eegan oo keliya, laakiin uu soo eego ninkaas waxa ku dhacay. Meel fog ayuu markaa taagnaa. Kadibna mootadiisii isagoo saaran waxa uu bilaabay inuu usoo dhawaado ninkii. Markuu usoo dhawaaday, si waadixa ayuu arkay. Wuxuu arkay ninkaas dhaawacyo fara badan isagoo la kulmay, waxyaalo adagna loo adeegsaday dhaawacyadaa loo geystay. Waa uu naxay ninkii. Markiiba ninkii deliveryga waday booliska ayuu la hadlay. Wuxuu u sheegay in nin dhaawacyo fara badani ay ku yaaleen oo si xun loo garaacay buundada hoosteeda in uu yaallo. Markiiba booliskii way soo tageen, goobtii ayay yimaadeen. Kadibna waxay bilaabeen ninkaa dhaawaca jirkiisa gaaray inay la yaabaanba, sababtoo ah ninkan wuxuu u ekaa nin si arxan darro ah loo garaacay, garaacitaan xun loo geystay. Sa darteed booliskii waxay isdheheen, bal ninkani muu nool yahay mise wuu dhintay? Laakiin markay eegeen waxay arkeen ninkani inuu meyd yahay. Haddaba waa kuma ninkani? Lama garanayo. Maxaa keenay
meeshan magaalada koonaheeda ah ee ku taalla magaalada hoosteeda? Arrinkaasi la yaab ayay ku noqotay. Haddaba dilaaga ninkan dilay waa kuma? Sidoo kale boolisku waxay isweydiiyeen, dilaagu meeshan talow muxuu u keenay? Maxaa uu meel kale u geyn waayey? Sababtoo meeshan buundada ah waa meel ay ku badan yihiin dadka shacbiga ah, sidoo kale waa meel badanaa la maro, waana meel waadixa. Hadduu dilaagu wax qarinayo, waxaa la rabay meelaha webiga inuu geeyo, kusoo tuuro dhirta meelahay ku badan yihiin, keymaha inuu geeyo. Laakiin saas ay tahay, dilaagan layaabkiisa boqolaal su'aalood ayay boolisku iska weydiiyeen, sababtoo ah dilaagan meeshuu wax dhigay waa meel dadku maraan, baabuurtu maraan, mootooyinku maraan ee buundada hoosteeda ah. Dilaagan see wax u qarin waaye?
Ayagoo su'aalaha isweydiinaya, meydka ayay soo qaadeen, kadibna dhakhtarka sharciga ayaa loo diray, ayagoo isleh waa kuma dilaaga oo baara dilaaga. 24 saac markay kiiska baaritaan ku hayeen ay ka soo wareegtay, xarunta booliska dhalinyaro ayaa timi. Kadibna dhallinyaradaasi way isdhiibeen. Waxay isku dhiibeen waa arrin la yaab leh. Wax macluumaad ah boolisku markaa kama hayn cidda uu dilaagu yahay, laakiin dhallinyaradaasi waxay qirteen boolisku ninka ay shalay soo heleen meydkiisa inay ayagu dileen maalinkii lasoo dhaafay. Booliska yaab iyo amkaag, war kuwana haye, midinkaa dilay? Haa, annagaa dilnay. Ninkaas wuxuu yahay maad garanaysaan? Haa, farmasiste ayuu ahaa. Ninkaa marka da'diisa marka la qiyaasay dhowr iyo 30 sano jir ayuu ahaa. Booliskii dhallinyaradii ayay bilaabeen inay wareystaan, qadiyadii ay ka qoraan. Marka booliska kiiska wuxuu la noqday kiiskii ugu fududaa ay qabtaan, sababtaa kiiska isagoona hal maalin ka soo wareeginba waa la helay cidda ay dilaayaasha yihiin. Laakiin dilaayaashan waa saddex dhalinyaro ah. Saddexda dhalinyarada boolisku waxay weydiiyeen, maxaad ninkaa ku disheen? Marka waxay ku jawaabeen, annaga ninkaa waxaan ku dilnay, yacni nin dayn aan ku lahayn ayuu ahaa, si darteed waxaan ku nidhi, niyahow, mahadaynteena siisid. Laakiin isagu wuxuu bilaabay in uu diido. Maalinkii aan dilayno isagu wuu soo baxay, waxa uu socday xaafadaha magaalada koonaheeda ah, isagoo aan isleenahay markaa meel yaroo tuulo ah ayuu ama baxayay. Halkaa ayaan ku qabannay. Mid saaxiibadeena ka mida ayaa yidhi, niyahow, maad lacagta aan kugu lahaa deynta ay siisid? Laakiin isagu is adkeeyey, xobaa wuu diidiiday. Kadibna waan qabannay, waxaan bilownay in aan garaacno ilaa inta uu ka dhimanayay. Marka annaga ayaa ninkaa dilnay. Boolisku arrinkaa way la yaabeen, wayna ka shakiyeen. Waxay dareemeen in ay wax khidadaynayeen dhallinyaradan, sababtoo ah saddex dhallinyaro ah sidee hal mar go'aan u wada qaadan karaan? Sidee hal mar naftooda usoo dhiibi karaan? Markay qirteen waxaa la yidhi, haye waaye haye, laakiin sababta isku soo dhiibteen waa maxay? Waa baxsan karteen, waad carari karteen, meel kale ayaad tegi karteen. Waxay dhaheen, markii hore ninka xanaaq baan ku dilnay. Markii aan dilnay kadib waan iska soo tagnay, xaafadaheena iska nimi. Damiirkeennii ayaa kadib wuxuu is yidhi, wax xun baad samayseen, waa inaad xarunta booliska tagtaan oo isdhiibtaan, mar walba waa lina qabanayaa, ciqaabtaad leedihiin mara. Annagoo damiirkeenna nu hagayo arrinkaas samaynayna ka xun oo isniri, haddii aad xarunta booliska iska dhiibtaan, arrinkaasi idinku faa'iide inuu yahay, sababtoo ah dembiga ayaan lii khafiifinayaa, wax yar ayaan lagu xukumayaa. Yacni sidaas ayaa niyaddeena ku jirtay. Sidoo kale booliskana waan ka baqaynay xukunkan in loo fududeeyo dartii arrinka waan u samaynay. Laakiin hadileen maba xumee, dilka maxay magaalada koonaheeda ugu geysteen? Booliska ayaa dhahay, waaba disheene, meydka maad qarisaan oo dee meel aan laga garanayniyo maxaad u keeni, maxaad u geyn weydeen, maxaad meesha waadixa u geyseen? Waxay dhaheen, annagu markaa halkaa ku dilnayba isla markiiba waan baqno, waxaan isnay dadka shacabka ayna arkaye meesha iskaga carara. Meesha ayaan iskaga cararnay. Markay dhallinyarada markay qirteen, maalinkii saddexaad markii la gaaray, booliska shaki ayaa ka buuxsamay. Shakigaas waxa weeye, sidee dad xun nin farmasiista oo caafimaad bartay lacag deyna ugu yeelan karaan? Arrinku waaba iska suurtagal, way ku yeelan karaan, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, lacagtaas si ay u helaan miyay u dileen? Ma suuragalba? Haddaba waxaa la ogaaday ninkaa markii baaritaan lagu sameeyey inuu ka soo jeeday magaalo la dhaho Shidradoor, magaaladaasoo ka fog magaalada Bangalore 4 saac ayay ka fog tahay. Sidoo kale markii sii socday dhanka ku wajahnaa magaalada Kookhi la dhaho, waa meel iska yaroo tuulo ah, halka ayuu ku wajahnaa. Halkaa intuusan gaarin ayaaba la qabtay, ay raggaasi dileen. Haddaba ninka markii hore waxaa loo malaynayey reer Bangalore, laakiin sidii loo malaynayay mooyaane si kale ayuu arrinku noqday. Se darteeda waxaa la ogaaday ninkan inay ahayd booqashadiisii ugu horreeyey uu yimaado magaalada Bangalore. Markuu yimina dee sidaa loo dilay. Arrinkii wuu isku cakirmay. Markaa dambi baarayaashii waxay bilaabeen dadkiisa soo dhiibay in ay su'aalo fara badan weydiiyaan: goormaad deynta ku yeelateen? Xaggee lacagta kaga yeelateen? Raggani waa rag Bangalore ka soo jeeda. Marka booliskii su'aalo fara badan markay weydiiyeen, ayaga ruuxooda ayaa isku khalkhalay. Su'aalihii si saxa ay uga jawaabi waayeen, yacni wax ayay sixi waayeen. Booliska markaa waxyaalo fara badan ayay ogaadeen oo khaldan in raggan isa soo dhiibay ay ka muuqdaan. Waxay dareemeen inay wax qarsoon yihiin, raggan isa soo dhiibayna ay wax qarinayaan. Haddaba maxay tahay raggani waxay qarinayaan? Su'aalo fara badan ayaa booliska dhankooda ka imaanayay. Markaa waxay bilaabeen booliska inay baaraan raggan lambaradii ugu dambeeyey ee soo waca maalintii dilka uu dhacay.
Iyo maalintii ka horreysay iyo maalintii isa soo dhiibeenba. Markii ay baaritaan ku sameeyeen wicitaanadii ugu dambeeyey ay soo wacaan, natiijooyinka ay booliska ogaadeen ma ahayn kuwa booliska keliya ay la yaabeen ama dadka ku nool magaalada Bangalore, ee waxay ahayd natiijo ka yaabisay Hindiyo idil oo dhan. Lambarkaas soo wacay wakhtiyadii ugu dambeeyey ee la hadlayey, maalintii dilku dhacay, maalintii ka horreysay iyo maalintay soo dhiibeenba, waa shaqsi caana, waa shaqsi la wada garanayo. Yacni dadka qaar xataa way aamin waayeen inuu shaqsigaa yahay. Iska badaa dadke, booliska ayay aamin waayey. Macquul maahan ayay dhaheen, ninka waxaan u malaynaynaa nin kale inaan ku khaldayno. Laakiin maalintii uu dilkaasi dhacayay qofka soo wacay lambarkaas waxaa iska leh xidig caan ah oo caan ka ah, yacni magaalada Bangaloreba ay dadka shacbiga ah ay garanayaan, malaayiin qofna, malaayiin iska badaayay, filimkiisa ugu dambeeyey balaayiin baa daawatay, balaayiin qof ay ku xiran yihiin, la jecel yahay, dadku ixtiraamaan. Haddaba shakhsigaas waa shakhsi aan u malaynayo idinka xataa inaad garanaysaan. Marka shakhsigaas baaritaan fiican lagu sameeyey, waxaa la ogaaday lambarkaas inuu actarkaas iska leeyahay. Haddaba actarkaasi waa kuma? Darshan ayaa la dhahaa. Waa jilaa filimada actionka ayuu jilaa. Sidoo kale filimada waxa uu jilaa dareenada xambaarsan, dad ayuu caawiyaa, filim buu ku jilayaa, filim buu wuxuu ku jilayaa inuu yahay maafiyo, filim buu waxbuu ku jilayaa. Laakiin filimkiisa ugu dambeeyey wuxuu ku jilayey nin iska miskiin ah, la gumaysto, meel tuulo ah ku nool, tuuladaa nin kale haysto, ninkaa kale ayuu tuuladaa yacni ka difaacaya, la dagaalamaya, dadka masaakiinta ayuu difaacaya, ayuu filimkaa ku jilayay. Filimka billions dad ah ayaa daawaday. Laakiin filimka uu jilayo iyo dabeecaddiisa shakhsiyadeed oo hadda sameeyey kaaf iyo kala dheeri weeye. Ninkan filimadiisa markii saa loo saaro sinabada waxaa daawada in ka badan 600 oo milyan. Saasay tahay waxa uu sameeyey filimaan gaaraya 60 filin. Waa nin la wada garanayo, xataa lama dhihi karo waa actor biidha biidha ah, waa actarka caanka ah weeye. Sidaa darteed boolisku waxay bilaabeen in ay baaritaan sameeyaan. Dhallinyaradii saddexda ayaa lagu soo noqday, cadaadis ayaa la saaray. Waxaa la yidhi, jilaaga caanka ah maxaa idinkala dhexeeya, see wax u jiraan? Laakiin ayagu waxay dhaheen, jilaagaad sheegaysaan maba garanayno, nin Darshan la dhaho filmada jila waan maqalnaa, laakiin annagu taageerayaashiisa ma nihin, ma naqaan. Laakiin Hindida waa taqaaniin, qofkay qabtaan khasab bay kaga soo saareen, khasab. Waxay bilaabeen inay dhallinyaradaa garaacaan. Adeerayaalow, qirta qirta, ushii ay filimaanta maaragtay booliska ku jili jireen ayay ku garaaceen ilaa dhallinyaradaasi ay bilaabeen inay qirtaan. Saddexdaas waxay dhaheen, annaga yacni wax xiriir ah aan dilkan ku leenahay ma jirto, xataa yacni ma garanayno ninkan aan dartii isku soo dhiibnay oo la dilay, ma garanayno cidda uu yahay, laakiin maafiya ayaa jirta. Maafiyadaas waxay naga dalbatay inaan xukunkaa isu soo dhiibno, aan dhahno annagaa ninkaa dilnay, dembigeena hadhowda gadaal baa laga khafiifinayaa, lacag nus milyanaana waan la siinayaa. Waxayna dhaheen qofkaa dartii isku dhiibaysaan waa xidiga caanka oo la dhaho Darshan. Darshanna annagu aad baan u taageernaa, weliba taageero xad dhaaf ah. Markaan maqalnay lacag iyo inaan isaga dartii isku dhiibayno, markiiba waan ogolaanay, waan ku waafaqnay. Haddaba maafiyada haddii aan ka sheekeeyo, ninkan xidiga ah ee filimada jira ee Darshan la dhaho, waxaa jirta kooxo uu leeyahay. Kooxaha waa koox isaga taageerta. Marka kooxdaas way isla soo xiriiraan, way isla hadlaan. Kooxda isaga taageerto dhallinyarada ah oo kooxo kala duwan isugu jira, qof hogaamiye ayay leeyihiin. Hogaamiyaha kooxdaas ayaa la xiriirsiiya. Marka hogaamiyaha kooxdaas ayuu waxyaalaha qaar markuu u baahdo kale iskala hadlaan. Marka qadiyadan kooxdaas ayuu adeegsaday. Saasay tahay dhallinyarada dembiga dusha iska saartay waxay dhaheen, annaga xidiga caanka ee Darshaan la dhaho ayaa nala soo hadlay, kadibna wuxuu bilaabay khidad inuu noo sameeyo, uu dhaho aniga dartay isku dhiiba. Marka maadaama Darshaan taageerno ayaa dartii isku soo dhiibnay. Markii qadiyadda saddexdaasi ay qirteen, booliskii Darshaan ayay bilaabeen inuu u yeeraan, laakiin waxay ogaadeen Darshaan ninkaa la dhaho inuusan magaaladaba joogin, uu magaalo kale u safray. Markaa way iska sugeen. Markii uu magaalada yimi ayaa Darshaan lasoo qabtay. Kiiska ayaa Darshaan loo sheegay. Waxaa la yidhi, haye, adiga ayaa ninkaa dilay soo maahan, dhallinyaradan u adeegsaday? Darshaan wuxuu yidhi, dhallinyaradan saddexda ah maba garanayo. Wuu inkiray mawduuca, wuxuu iska dhigay mid aan xiriirba la lahayn. Markaa booliskii waxay fahmi waayeen sababta uu u dilayo ninkaas.
Magaalada faqiirka ah ku noolaa, oo magaaladaasi weliba ay ka fog tahay magaalada Bangalore. Actorkan iyo ninkaas maskiinka oo farmasigiisa ka shaqayso ka macaasha, maxaa weeye xiriir ka dhexeeya? Maxaa weeye sababta ku kaliftay in uu dilo? Qadiyadda boolisku way ku adkaatay, way fahmi waayeen. Marka Darshaan waxaa lagu yidhi, "Adeer, wax noo sheeg sida wax u jiraan, waa inaad nala wadaagtaa, sababtoo ah caddayn ayaan kaa haynaa, codadkaaga ayaan haynaa, taleefankaaga ayaan dhegaysanay adigoo dhallinyaradan la soo xiriiray. Dhallinyaradii ayaa qiratay oo dhahay Darshaan ayaa noo khidadeeyey oo yidhi isdhiiba. Dee wax walba way kugu cad yihiine, Darshaanow, annaga madaxaa noo ruxruxine, caddaynta dhabtaa waa inaad na siisaa." Darshaan markaa aad buu u welwelay. Waxa uu bilaabay in uu qirto dilka qaybta uu ka leeyahay iyo sababta dilka ku kaliftay inuu dhallinyaradan u adeegsado. Waxaa jirta gabar la dhaho Bafitra Gowd. Gabadhaasi waxaa aad u jecel xiddigan Darshaan la dhaho. Gabadhaasi isaga xiriir jacayla ayaa ka dhexeeya labadooda ayagoo isjecel. Haddaba ninkan Darshaana la yaabkiisa reer ayuu leeyahay, xaas ayuu qabaa, gabar la dhaho Fijiyaa Lakashmi ayuu qabaa. Muddo 24 sana in ka badan ayaa labadoodu ay isqabeen. Bafitra gabadha la dhahana xiriir ayaa kala dhexeeya adag. Xiriirkaasi muddo 10 sana ah ayuu socday. Bafitra ayada ruuxeeda waa jilaayad caan ah. Darshan kooxdiisa way ogaayeen in gabadhaasi uu xiriir kala dhexeeyo. Sidoo kale dee Hindida badanaaba jilaayaashu way yaqaaniin, ayagoo xaas qaba, gabadhooda guriga u joogto, ayay gabar kale iskala soconayaan, saaxiibtinimo iyo wada noolaansho. Sidoo kale muddo dheer ayuu gacanta iska haysanayaa, iska wadanayaa, sida xaaskiisoo kale iskala dhaqmayaa. Saas ayuu Darshaan u dhaqmayey. Laakiin waxaa soo baxay nin la dhaho Rinko Sinoma. Ninkaa Rinko Sinema la dhaho waa ninka la dilay, Darshaan dadkiisa ay dileen. Laakiin ninkaasi waxa uu ka mid ahaa taageerayaasha ugu waaweyn ee taageera Darshaan. Filin kaste oo soo baxoo Darshaan leeyahay, shaleemada safka hore ayuu fariisan jiray, lacag ayuu u quuri jiray. Heer uu gaaray filimaanta Darshaan uu sameeyo oo dhan magacyadooda inuu xifdiyo. Filinkaas saanu u dhacay, filinkaas saanu u dhacay. Dee ciyaal Hindiga way garanayaan, markay yaryaraayeen filin bay soo xifdinayaan, way ku imaanayaan, kadibna waxay bilaabaan inay kaaga sheekeeyaan, "Hebelow, maanta filinkaasaa soo daawaday." Marka ninkan taageeranimo heeru ka gaaray magac filimaanta ka mid ah kama baxsan. Saasay tahay aad buu u jeclaa Darshaan, maadaama uu jeclaa ninkaasna uu taageeray. Haddaba sababta labadaas midna xidig yahay, midna taageerihiisa yahay, khilaafka ka dhex dhashay labadaas waa maxay? Gabadhan Fitra la dhaho, maadaamay ayada agtarad caan ah oo la jecel yahay tahay, ninkan wuxuu bilaabay inuu gabadhaas fariimahan jabaada usoo diro, inuu dhaho, "Waan ku dilayaa, raqiis ayaa tahay, naftaada ayaad gadaa, Darshaan ayaad ka dabahari weyday." Gabadhii tuhmo fara badan ayuu ku tuhmay. Hanjabaadiisa maaseje oo keliya ma dirin, yacni heer uu liidayo gabadhaa darteeda waxa uu bilaabay inuu sawirro foolxun usoo diro, sawirro yacni gabdho sida lagu dhalay camal ah, kuwaas ayaad u dhigantaa, yacni gabdhaha jirkooda ka ganacsada camal baa tahay. Fariimo wuxuu usoo diraa aad u liita, sababtoo ah ninkani Darshaan wuxuu ogyahay inuu xaas qabo. Sa darteed wuxuu isleeyahay, xiddigan aad taageertid muxuu gabadhan ula socdaa? Xaas buu qabaa, xaaskiisa qof wanaagsan ah, muxuu xaaskiisa ula joogi waayey? Marka ninkan waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa isagana jilaa kale ama nin loo soo dirayba Darshaan xaaskiisa inuu difaaco. Ninkaasi sharaf buu leeyahay, gabar wanaagsan buu qabaa, gabadhiisa maad uga dabahartid, gabadhiisa ha qabay maad iska daysid, maxaa ku daba dhigay? Yacni fariimo fool xun, comment kudhigla daran buu noqday. Comment kudhiglaha waxaaba kasii daranba fariimaha uu sida tooska ugu dirayo. Gabadhii argagax baaba galayba, waxay istiri kan ama ku khaarijiyaaba. Fariimihiis wuu adkaysan weyday gabadhan. Marka uu Darshaan ay saaxiibaha yihiin, gabadhuu qabo way ka qurux badan tahay, waa gabar aad u qurux badan, soo jiidasho leh. Marka gabadha Bafitra ah markay arrimahaasoo dhan ninka ay kala kulantay, waxay bilowday inay ka aamustaba, aysan la hadlin. Laakiin maasajida uu ku soo celcelinayey, fariimo adag ayuu usoo dirayay, heer uu gaarsiiyey Bafitra inay gebigeeda walwasho, caabsi daran dareento. Bafitra way soo tagtay, Darshaan bay u timi. Waxay tiri, "Niyoo Darshaan, oo dhegeyso, nin aad kuu jecel oo taageerayaashaada ka mid ah ayaa ii hanjabaya, qof liita ayuu iga dhigay, naftayda ayaan uga baqayaa, ee Darshaanow, booliska ninkan u sheega." Darshan markay arrinkaa u sheegtay, isaga ruuxiisa wuxuu yidhi, "I dhegeyso, arrinkan booliska loo sheegi maayo." Sabab bay tiri. Waxuu yidhi, mawduucan hadduu booliska gaaro, dadka si kale ayay u arkayaan, sababtoo ah Aniga waxaan ahay xidig caan ah. Maadaama uu isagu xidig caana yahay, dadka shacabka hadduu booliska arrinku gaaro, dadka shacabka ayuu gaarayaa. Xidigii gabadhii xiriir kala dhexeeyey, noocyo kale ayaa loo turjumayaa. Marka xidigahana badanaa in la ceebaysto way ka baqaan. Si darteed wuxuu yidhi, iska daa, dhib male arrinkan, taageerayaashayda qaar ka mid ah oo howlaha ii fududaynaya ayaa jira, isla ayaga ayaan u adeegsanayaa, adiga arrinkan ka bax. Waayahay bay tiri gabadhii. Dee nin waa garanaysaa, dhanka dumarka ragga lagama soo maro. Waxaa la yidhi nin naaga wato iyo awr awr wadaba kaama leexdaan. Marka ninkan gabar ayaa wada, nin leexleexanaya maahan. Siduu u socday, taageerayaashiisa kii kooxda u maamulayay, ileen koox taageerta oo jecel filmada markay soo baxaan oo kale faafiya dhaho ayaa jirta. Kooxdaas ayuu la hadlay kii taageerayey. Wuxuu ku yidhi, idhegaysanayahow, waxaan u baahnahay hawl inaad iisoo qabatid. Ninkii farxaad wuuba kala badbatayba. Ma Darshaan baa ila hadlaya? Haa, anaa kula hadlaya. Mas-uul, maxaad rabtaa inaan kuu soo qabto? Wuxuu yidhi, waxaad ii soo qabanaysaa nin ayaa jila gabadha aan jeclahay saa'id u dhibay. Marka ninkaas waxaa rabaa noloshiisa, muxuu qabtaa, muxuu sameeyaa, yani waxyaalahaas oo dhan inaad is ogaatid. Waayahay buu yidhi kii kooxda maamulayay. Kooxda ayuu arrinkaa la wadaagay. Aktarkii Darshaan ahaa ayaa arrinkaa noo diray, arrinkaa inaan soo baarno. Marka kooxdii dhammaan way wada farxeen. Ma Darshaan baa noo diray? Haa, ina wadiya, ina wadiya, waa soo baaraynaa. Raggan marka Darshaan wax ka dalbaday aad bay uga faraxsanaayeen. Saas darteed ninkan gabadha Mafitra la dhaho xiijiyey muxuu qabtaa, xagee degan yahay? Ragga waxa u yaalla su'aalahaasoo dhan inay kasoo jawaabaan. Marka Hindida waad garanaysaan, haddii actor caana wax u diro, idinkana beri ka maalin jilaabuu inaga dhigay, waxyaalahaasa niyaddooda gelaya. Waa adigoo hadda Shaarukhan kula soo xiriiray oo kugu yidhi, hebelow, idhegeyso, qof Soomaaliya joogo ninka ayaa idhibe, gabadhaan jeclaa buu iga dhibay, iisoo ogow. Isla markaba waar actarka caanka isoo wacay, ina keena usoo ogaade, sheekadaas kama bixi lahayn. Marka laakiin inkastaa dee anagu dad diin leenahay, waxaan ku degdegayn. Saasay tahay, kooxdii way soo tageen. Siday u socdeen waxay yimaadeen magaaladii uu ninkaasi degnaa. Magaalada maxay ku yimaadeen? Dharkii Darshaan ay ku taageeri jireen ayay soo xirteen. Ninkaa marka wuu ogaa koox inuu Darshaan leeyahay. Markuu arkay in magaalada la dhaho Shitrator ay yimaadeen kooxdaasi, si xamaasadaysan ayuu bilaabay inuu kooxda uga hortago, u soo dhoweeyo si diiran. Marka ayagu way la socdaan, isaga caqlixumadiisa gabadha meeshuu ka socaynaya sawirkiisa u saaran. Saas darteed ninkan hawshiisa waa laga warhayaa. Marka waxay bilaabeen ayagu inay la xiriiraan, warniyo waan ognahay inaad taageera bale aad tahay, Darshaan taageera, annaguna sidaa darteed ayaan xaggan u nimi taageeranimadaa darteed. Adiga waan ognahay Darshaan dadka aadka u jecel inaad tahay. Marka Darshaan ayaana soo diray, waxa uu rabaa riyadaada inuu ku rumeeyo, waxa uu rabaa inuu kula kulmo, fursad ayaad haysataa. Marka farxad ninkii uu kala badbatay, dhallinyaradii ayuu u mahadnaqay, waa la kulmayaa, shaqadayda hadda ayaan ka tegayaa, maxaan sameeyaa, ma idinka inan raacaa? Waxay dhaheen, ha, waan raacaysaa, magaalada Bangalore ayaan ku qaadaynaa, hadda iska joog, markay galbihii maqrib ku dhowaadka tahay annagaa kusoo marayna. Haye buu yidhi. Ninkii farxad darteed farmasigiisa ayuu ka yimi. Xidigaasi uu sawiro ula soo galo una la kulmo, wuxuu bilaabay inuu iska sugo gurigiisa iska joogo. Cabaar kadib markay ahayd maqrib ku dhowaadkii, gaari cas ayaaba yimi. Gaarigaas ayaa lihi soo fuul. Gaarigii baa lagu soo qaaday. Markaa dhanka magaalada ayay usoo kaceen. Siday u wadeen ninkaa marka markuu dhanka magaalada u kacayo, dadkii tuulada jooga oo dhan wuxuu kusoo yidhi, Darshaan ayaa la kulmayaa, Darshan actarka caanka ayaan is arkaynaa, fariimo maxaa naga gaarsiiyaa, sawirada waa ina tusi doonaa. Dadkuna maadaama actarka taageeraan, fariimo badan ayaa ninka loo soo qoray. Dadka ayaa waxay dhahayeen, ma la kulanteen, xaggee maraysaa, weli Darshan ma aad aragtay? Marka isagu wuxuu yidhi, shay inuu khaldan yahay ayaan dareemayaa. Markii Kookhii meesha la dhaho waa meel yar oo qadiimi ah, meesha markii ay marayeen xoobaha soo dhaafeeno magaalada ay soo galeen, ninka wuxuu arkay meesha inay yihiin meel dadka masaakiinta ay degaan, dadka fuqarada ku badan yihiin. Dee actarna waa garanaysaan, xaafadaha taajiriinta, dadka ganacsadayaasha ay degan yihiin ayuu badanaa degaa. Waxa uu yidhi, oo actarka Darshaan ah meeshan dadka masaakiinta ay joogaan ayuu degan yahay? Maya, maya, isaga ayaa maskiin jilaya, marka maskiin ayuu iska dhigayaayo xaggan ayuu joogaa. Kadibna mid ka mid a Darshaan raggiisii taageerayey oo kiisa kande uu usoo adeegsaday ayaa wuxuu bilaabay ninkii wejiga inuu ku dhufto. Kadibna waxay bilaabeen ninkii inay si daran u garaacaan, isla markaasna gaariga ayay ka dejiyeen, bannaanka ayay dhigteen, way garaaceen weliba si xun. Maadow noocana ayaa Darshaan jeceylkiisa faraha la gelaya.
Si xun sidii loogu garaacayay. Darshaankii la taageerayey ee aktarka ahaa ee la jeclaa bahal cabsi badan ayuu isku bedelay. In yar kadib isagoo la wareysanayo kiiska waxaa kusoo biirtay Bafitra. Bafitra ayaduna wax walba ayay qiratay. Dhallinyarada marka Darshaan u adeegsaday inay wiilkaa usoo dilaan, waxay bilaabeen wiilkaa inay cadaabaan, si daran ay u garaacaan ilaa wiilkii miirka uu beelay. Sidaa keliya kagama tegine, marka uu miirka beelay koronto ayay kusii dhejiyeen ilaa inta uu ka dhimanayay. Marka uu dhintay, Darshaan ayaa soo wacay, lacag ayuu usoo diray. Waxa uu yidhi: "Idinka la'aantii ma noolaan karo, taageero fiican ayaa tihiin, idinkaa waxaan inagu ahay ee arrinkan naga soo gabagabeeya." Waayaha ayay dhaheen. Taleefankiisi kadib markay ka takhalluseen wiilka, wakhti badan ma haysan, dad badan ayaa meesha isugu imaan lahaa. Hindidana waad ogtihiin, waa dad tiro badan, meeshiiba dhowr qof ayaa maraya. Waxaa laga yaabaa meeshiiba hal mar 100 qof inay soo maraan, maadaama meesha dad badan ay soo marayaan, magaalo koonaheeda tahay, dadku ay ku badan yihiin. Way cabsadeen. Isla markii waxay bilaabeen inay tuuraan, weliba ay ku tuuraan buundada hoosteeda. Kadibna meesha ayay iskaga tageen. Saddex ka mid ah ayaa la yidhi: "Nus malyan qaata, dilkanna Darshaan dartii yacni waa inaad u qirataan." Waayahay ayay dhaheen. Nus malyan ayay qaateen. Dee Hindi nus malyan loo sheegay, ayagoo allow masaakiin ahaa, fuqura ahaa, dee rubiga ay helaan lacag badan la ahayd, laakiin nus malyan baa loo sheegay. Markii lacagtaa loo sheegay, markiiba way aqbaleen. Sidoo kale dee ninkan ay taageeraan dartiina wax walba u samayn karaan, oo Darshaan ruuxiisa ayaa la soo hadlay, sababtoo ah haddii kuwan Darshaan taageera ay la soo hadli lahaayeen, arrinka waxba kama soo qaadeen. Laakiin saasay tahay, Darshaan ruuxiisa ayaa la soo hadlay oo yidhi: "Haye, lacagtaas qaata, arrinka sameeya, taageerayaasheedii ayaa tihiin, idinkaa wax inagu ahay, idinkaa cirka inagu ahay, idinkaa dhulka inagu jooga, yacni idinkaa kor ii qaadi kara, idinkaana dhulka idhigi kara." Markiiba way aqbaleen. Ma aktar Darshaan ba ahaa, waan samaynaynaa, adiga dartaa wax walbaan u samaynaynaa, nihi nihi sheekadooda ayay keeneen. Kadibna way aqbaleen. Sidai u socdeenna dee xarunta booliska ayay tageen. Maalin kadib markii kiiska la ogaaday kadibna waxay dhaheen: "Annaga ayaa dilnay." Sidaas ayayba ku khirteen arrinkaas. Marka booliska hadday ka shakin lahaayeen, baaritaan ku samayn lahayn, yacni lama ogaadeen. Iyaga ruuxooda yacni kuwa si fiican wax u yaqaana ma ahayn. Markiiba kiiska way iska qirteen, laakiin khidad cad kiiska uma dejin. Hadday khidad cad dejisan lahaayeen, qorshe ku socon lahaayeen, wax kasta ayay ahaan lahayd. Laakiin qorshe ayaa ka hadlaabay. Markii su'aale la weydiiyey, su'aalihii baa ka kala lulumay, sa darteed ayaa lagu fahmay. Marka Darshaan maadaamuu ka dameeyey dilakan, isaga ruuxiisii waa la qabtay, xabsiga ayaa la geliyey aktarka Darshaan. Laakiin maalinta uu dilkaasi dhacayo isagoo xariif weeyaan. Dilku markuu dhacay markiiba wuu tegey, xaaskiisii isaga ayaa israacay, magaalo kale ay u safreen si isaga dhigaan dekiisa kan kuwa aan wax lugaaba ku lahayn. Laakiin markii lagu tuhmay dhallinyaradan la baaro, la ogaaday, dee isagana waa lasoo qabtay, xarunta booliska ayaa la keenay. Maalimo kadib dilkaas, Darshaan oo xabsiga lagu hayo, dareewal tagsi ayaa yimi isla xabsiga ruuxiisii, waxaana uu sheegay doorka uu dilkaa ka qaatay ayuu qirtay. Isagana waa la qabtay, waa la iska xiray. Bal ka warrama nin taageero dartii isku soo dhiibaya. Taageeraha Darshaan dartii ayuu isku soo dhiibay. Ninkana xabsiga ayaa la keenay, isagoo baxsan kara, isagoo aan cidna ogeyn, isagoo kiisaga dusha laga saarin. Laakiin maadaama Darshaan taageero, kiiskaasna allu ku lahaa, hal i xiro biiru isu soo dhiibay. Isagana waa la qabtay. Adeeroo nihinhiyi waxaas ma jirta, xabsiga gal. Qadiyadu ma ahan filin la daawanayay, sheekadu way ka culus tahay. Xabsiga ayaa la geliyey. Haddaba ninkii Darshaan ahaa xabsiga hala geliye, ma xabsi ayaa la geliyey mise hotel baa la geliyey? Lama kala garan karo. Sababtaa marka xabsiga la geliyey ninkii, kuraas baa loo keenay, sariir qurux badan, cabditaan, marwaxad, adduunya. Meeshii hotel looga dhigay, hotel meeshii jeelka Hindida oo xaaladiisu adkaayo la isku garaaci jiro oo dee labada derbi u dhexeeyo adkaa oo qofka lagu silcin jiray, ninkan isaga hotel buu ahaa. Waa loo imaanayay, waa lasoo booqanay, siyaasi baa imaanayay, askartii qaar badan oo isaga taageera, kuwii jeelka ku xirnaa dhammaan sawire la galaan, sawiraday social mediaha soo dhigaan. Taliyihii ugu sarreeyay ciidankaa u yimaada, kursi buu kula fadhiistaa, sawir buu iskala qaadaa, waa kan Darshaan. Yacni ninkan isagoo dilkaystay oo nin dhibaato u geystay maskiin ah, sidoo kale dada kan weli way taageersan yihiin. Filmadiisii maskaxdooda ayay saameeyeen oo maskaxdooda kama bixin, ilaa waqtigaa maskaxdooda ayay ku jiraan. Qof kaste oo arrinkan xataa ka warqaba oo jeelka ku xiran waxaa ma qiimeynayo, ninkan jilaannimadiisa ayuu qiimeynayaa. Marka markii la ogaaday ninkan jeelka inuu ku raaxaysanayo oo dee halkaa loogu imaanayo, layrtiisa qabo iska qaadanayo, meeshaa bannaanka iska fadhiyo, arrinkii maxkamadda sare ayaa la gaarsiiyey. Adeeryaal, waxaa la yidhi ninka nin xiranba maahane, ninka waa nin hotel ku jire, ninka qof dhan buu naga dilay, Ehelkuu ka dhintay wiilka ayaa arrinkaa yidhi. Maxkamadda markay gaarsiiyeen ninkii dee waxaa la yidhi, aa sidan macquul maahan, maxaabiista caadigaa sidiisoo kale ha loola dhaqmo. Haye baa la yidhi, jeelkii baa lagu xiray, laakiin lama camacmayn, arrinkiisaa la qariyey. Saasay tahay, raaxadiisa ayuu iska qaadanayay, raaxadiisa wuu watay. Haddaba idinka maxayna la tahay hadda? Ninkan waa actor, waa jilaa, lacag buu haystaa, waa caan. Madil baa lagu xukumayaa, masanadaa lagu xukumayaa? Maxayna la tahay? Dee Hindiya waad garanaysaan, ninkii lacag haysta cirka ayuu waddo ku leeyahay, diyaaraddiisu iska raacayaa, samadaasu iska raaxaysanayaa, hadba waddan ayuu tegayaa. Marka Hindiya ninkii lacag haysta yacni in la xukumo aad bay u adag tahay, xataa sanado inuu jeelka ku jiro way adag tahay, dil iska badaa in lagu xukumee. Hadda filmaanta Hindiga markaa daawanayno, tusaale ahaan filmaanta dagaalka oo kale, badanaa laadariintu ama kuwa khaa'imiinta waxay ku jiraan rag lacag leh. Markay lacag haystaan, actorku markuu boolis ku jiraya camal waa lasoo qabanaya, jeelkaa la geynayaa, madaxdii buu la hadlayaa, wasiiradii, lacag buu bixinaya, laaluush, marka waa lasoo daynaya. Horta intaas filimaanta ku jirta waa xaqiiq, waa run, waa intay badanaa sameeyaan ay ku dhaqmaan. Laakiin inta actorku jilayo, cadaaladda samaynayo, kanaan ahay, anaa kusoo qabanaya, hebelkaa shakti baana xabsigaan ku gelinaya, maxkamaddu way shaqeyn, waxaa khayaali, wax kama jiraan, waa been, intaas been lasoo dhodhoobay weye. Laakiin inta kale oo ah laadarku inuu ciidanka gadanayo, sidoo kale wasiiradii waxaa gadanaya, markaba lasoo daynayo isagoo intaasoo qof dilay, yacni waa qisooyinka dhabtoo waaqiciga oo ka dhaca, taasi waa sax. Laakiin inta ninka cadaaladda u hirinayo, de waxa waa iska actionka, waa iska khayaali. Marka intaasaa run xaqiiqo ka ah. Haddaba actora kan oo dee lacagta intaa la eega ka badanba haysta, oo nin dee lacag malaayiina haysta, sidoo kale laga dameeyo, caan ah, bal ka warrama ninka, maxaa ka malaynaysaan? Ninkii Darshaan ahaa xabsiga ayuu iskaga jiray, waa loo dooday, abukaatayaal buu qabsaday, racfaan buu isku dayay inuu qaato, waa loo diiday. Marxaladdii way adkaatay, qoyskii wiilka ayaa ka hadlay, booliskii yacni gobolka ama ismaamulkaas arrinkii way xoojiyeen, maxkamaddii sidoo kale. Ninka adigu xoobaa waa lala dagaalamay, saasay tahay lagama awood badan ninka. Yani waxaa la dhihi karaa dagaalanka lala dagaalamay la dagaalan sidii jilitaanka camala buu ahaa, filim baa la jilayayba. Sababtoo ah ninkii muddo yar kadib waa nin xataa dil ku eedeysan. Qofku markuu dil ku eedeysan yahay iyo marka kale way kala yihiin. Qofku hadduu dil geysta, caddayn lagu hayo, qirtay dilkaa, kooxu adeegsaday, yacni qayb buu ka yahay, in racfaan la siiyo aad buu adag tahay. Saas ay tahay, isagoo saasa ayuu racfaan soo qaatay, jeelka ayuu ka soo baxay. Jeelka markuu ka soo baxay, bannaanka ayuu yimi. Ninkii la rabay in filimaanta laga mamnuuco oo la dhihi lahaa dee filimaanta adeero jooji, filimaanta cidna ma daawanayaan, sababtoo ah dil baad geysatay, shacabkii way ku naceen. Markuu jeelka saa uga soo baxayba, filin yar xaysiintiis ayaaba lagu soo tuurtayba, film maafiya, dilaayo, shaydaan iyo bala uu matalayo ayaaba YouTube-ka loo soo geliyeyba. Waa ninka xataa racfaanka lagu soo daayey oo ninkaa dilka u geystay. Arrinkiis waxba lagama soo qaadin, ilaa haddana bannaanka ayuu joogaa, racfaan ayuu ku joogaa. Sidoo kale qadiyaddu way socotaa, ilaa hadda ma dhammaan kiiskiisa, go'aan saxa weli maxkamaddu kama gaarin. Kiisku maadaama uu yahay kiis cusub, sanad ka hor dhacay, ilaa hadda go'aan lagama gaarin. Sababto waxa weeyaan, badanaa Hindiya kiisasku markay saa u dhacaan, markaba dee go'aan lama qaato, maxkamadda qofka laguma rido, dil laguma xakumo. Waxaa laga yaabaa qofka inta dilka lagu xakumayo la isla meereysanayo, looyarada la qabsanayo, qofka ehelkiisa looyar qabsanayaan, qofkan kaloo dilka geysta looyar qabsanayo, inay sanada qaadato, 3 sano, 4 sano, 5 sano inay qaadataa dhici karta. Marka Darshaan oo actor ah, isla meereysadaasu waqti kasii badan bay qaadanaysaa. Saasay tahayna waxaa dhici karta ehelka wiilka inuu lacag siiyo oo iska sasabo, saasna uu dee bilaadami ku noqdo oo dee noloshiisa caadiga iska sii wato, filmaantiisa iska jiro. Ama waxaa dhacaysa dee raggaa dilka geysta uun xukun in lagu xukumo, isagana uu sidaa free ku noqdo. Laakiin ilaa hadda xukun rasmiya oo la shaaciyey oo ah Darashaan saan iyo saana loo xukumay ma jirto. Qoftiisii iyadana Bifitra ahayd, iyadu ninkan arrinka way kala hadashay, laakiin iyadu wax dembiya ma geysan. Saasay tahay waxaan dhihi karnaa annaga haddaan kiisaka soo dhex galno, khaasatan kooxda Iftiin Show ku xiran anigoo u hadlaya, yani kiisaka waxaan oran karnaa horta ninkii hore wuxuu sameeyey wuu khaldanaa. Sababtoo isaga maxaa ka khuseeyay gabadha? Haddii uu ninkan xiriir la leeyahay, saaxiibtina kala dhexayso, waa labadooda shakhsiyadooda. Maahan dee ninkan xaaskiisa inuu difaaco. Hindida waxyaalahan loo dirsan ba iska samaynayaan. Xaaskiisaan jeclahay, qof wanaagsan weeye ninkan, waan jeclahay, reerkiisu ma rabo inay ka buraan, saas darteed waa inaad iskaga hartaa ninkan buu gabadha ula yimi. Yacni sheeko aan sheekadiisa ahayn ayuu la yimi, isagoo isleh dee jilaa wanaagsan oo heer saraa iska dhig. Filmaantii buu badsaday. Sababtaa filmaanta markaa badsatid dhibaatadan ayay leedahay. Hadda tusaale ahaan, waagi hore waxa maqli jiray hebel baa filmaan Waa uu tegey, dabaq buu fuulay, wuu iska soo tuuray, waxaar buu badbaadiyey. Sheekooyin noocaas ayaan maqli jiray. Marka markaa filmaanta badsatid, sheekaha sheekadaada ahayn ayaad gelaysaa, hadalladaa nooc kale noqonaya. Mararka qaarkood yani booto waxaan loo joogin ba akhrinaysaa, mararka qaarkood yani dad baa iska dhex gelaysaa, waan iska celinaya. Sheekada filmaanta uun baa kugu soconaysa, ayadoo khayaaliya, dee action khayaaliya, mara cagaaran lagu jilay, boodboodka waxba kama jiraan, dad xarga lagu xirxiray, isrogrogaya, sheeko aan soconayn ayaa dhici karta inaad waaqici u qaadatid. Marka Hindiduna badanaa sheekooyinka khayaaliga ayagoo arka bay waaqici u qaataan, run ahaan bay u qaataanba. Taageerada Hindidana waa taageer waali ah. Qofka wuxuu ku leeyahay taageerahayga dartay ayaaba isku dilaya. Hindida yacni ummad aan aragnay maahan, waa ummad la yaabkeeda wadata. Sa darteed arrinkan maadaamuu faraha la galay Darshaan ruuxiisa wuu khaldanaa, sababtaa kooxda inuu adeegsado ma ahayn, inuu si tartiiba ugu yeero ayay ahayd, maadaamuu taageerihiisa yahay. Si tartiiba wax ugu sheego dhade qofta waa isjecel lahayn iyo qofta waa dumaashada ay ka qalee. Saas hadduu dhihi lahaa kiisku iska xalsami lahaa. Maadaama ninkanu taageero aada Darshaan u yahay, waxaa dadka qaar dhaheen waxaaba dhici laheedba in ninkan xataa yani qoftiisa faraha uga qaado, sababtoo ah taageeranimada dartii wax walba uu samaynaya. La kulankiisa ayuuba kooxda usoo raacay, kooxda maadaama usoo raacay dee way khaarijiyeen ayaguna. Sidaa darteed yacni Darshaan iyo kooxdiisaba arrinkaa way ku khaldanaayeen. Haddana saaxiibayaal, kiisa kan ilaa hadda ma dhammaan, ilaa hadda wuu socdaa. Gabagabadiisa ma garanayo meel uu noqonayo, laakiin sida ila tahay aniga Darshaan waa sida uu bannaanka ku yimi. Kolba jeel in lagu celinayo way adag tahay. Ninkaasna filimaantiisa iyo hawlihiisu iska wadanaya. Hindida taageerayaashiisa ana dee way iska taageersan yihiin. Qaar ka mid a laga yaaba inay kasoo horjeestaan, laakiin badanaa maskaxdooda waxaa ku abuurmayba filimaantiisa. Waxaa la u malayaa maskaxdiisa inay filimaantiisuba dhaqeenba. Ninka sidaa dhibaatada intaa la egeysta iska sii taageerayaan, halkii la rabay dee inay ka hor yimaadaan oo dhahaan waree khalad baa gashay, sharcigaad ku xadgudubtay, filmaantaa daawan mayno, ama yacni ismaamulkaasi filmaanta xadidaad saari lahaa oo u diidi lahaa. Laga yaabaa in filimkan waxay siintiisa soo bandhigay in loo diido, laakiin aniga ma garanayo in loo ogolaan doono in loo diidi doono. Waa Hindiya, meeshu lacagta ayaa shaqaynaysa, maamulka ruuxiisa lacag baa lagu kala fardhinayaa. Hindiyada intaan qisooyin kasoo sheekayna hadda xukun rasmiya oo dhacay maanan aragba. Idinkama aragteen? Waa may. Qisooyinka saasay u badan yihiin. Insha Allah qisooyinka Hindiga waa soo badin doonaa. Saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii aan kaga warramaynay aktarka caanka ahaa ee Darshaan, dilkii uu kooxdiisa u adeegsaday qoftii uu jeclaa markii la khashkhashaaday. Saaxiibayaal, arrin baa rabay xagga hore inaan kaga hadlo, arrinkaa waa ilaaway, halkan ayaan kaga hadlayaa maadaama qisadii gabagabeeyey. Arrinkaas waxa weeye, saaxiibo ka mid ah saaxiibada ku xiran janaalkeena Iftiin Show ayaa waxay naga codsadeen in muuqaaladeena ay u isticmaali karaan TikToka. Yacni waxay dhaheen muuqaaladiina muu isticmaali karnaa TikToka? Waxayna leeyahay qof kasta oo doonaya muuqaalada aan soo dhigo bartaydan Iftiin Show, raba inuu TikTok u isticmaalo, xor ayuu u yahay, free buu u yahay. Wax copyright oo dhanka TikToka ku xiran ma jiraan. Waad qaadan kartaa, gadaal baa ka goosan kartaa, hore baa ka goosan kartaa, waad edit garaysan kartaa, TikToka gashan kartaa, lacag baa ka samayn kartaa dad rabtid. Adiga ayay kuhusaysaa. Qofka xiiseynaya inuu TikTok ku furto muuqaaladan wuu ku furan karaa, anigaa u fasaxay, laakiin YouTube uma isticmaali kartid, sababtoo ah anigaa YouTube soo geliya. Marka anigu YouTube soo geliya, dad adigu YouTube u isticmaashid, macquul maa inaad lacag ka samaysid, macquul maa inaad faa'iido ka heshid, sababtoo ah dee anigii baaba soo geliyeyba. Yacni hal cod, hal muuqaal, hal qof oo iskale uunbaa buu ku socon karaa YouTube-ku, laakiin dad badan kuma socon karo. Sa darteed ababka kale, laakiin TikTok iyo meelaha kale, Facebook iyo haddaad rabtaan waa u isticmaali kartaan. Anaa xaquuqdiisa ina siiyey, saad rabtaan u isticmaala, free baa u tihiin. Marka TikToka markaa muuqaal soo gelinaysa, haddaad rabtaan inuu inuu kala kaco, dee editka ku dadaala, edit gareeya oo iska qurxiya, kadibna soo gashta. Markaa aad soo gelisaanna dee anigana ha ilaawinina saaxiibayaal, in ilaawinina. Waxaa leeyahay markaa TikToka muuqaalku inii kala kaco, dee janaalkana waa inaad dhanka caawimaadiisa siisaan, sababtoo ah linkiga janaalka waa inaad isticmaashaa. Haddii qisada oo dheer loo baahdo, linkiga janaalka waa inaad isticmaashaa. Ilaa qisooyinkaygu waa dhaadheer yihiin. TikTok markii lasoo gelinayo, TikTok intaa qisa la eg lama soo gelinayo. Waa inaad jarjartaa, 5 daqiiqo, 10 10 daqiiqo ka dhigtaa, qurxisaa, soo gelisaa. Markaa shacbiyad badan markay kugu soo xirmaanna, dee linkigayga xaggaas iska saarso si dhanka YouTube-ka iisoo raacaan. Ilaa YouTube-ka adiga saaxiib, maxaa la dhihi jiray, ma gelin karti muuqaalka. Marka xor baa u tihiin, muuqaalada waa inii fasaxay. Hadda kadib commentiga igu soo qorin maxaa la dhihi jiray, muuqaalkaaga waa u baahannahay. Xataa Iftiin Show oo keliya maaha, xataa xismaalkan cabsida ah waad u isticmaali kartaan. Labadaba fasax baa u tihiin, xor baa u tihiin, maadaama taageerayaasheeda tihiin, anoo inii fasaxayaaye iska isticmaala muuqaalada. Hadalka yaan inagu daaline, lacag baa laga sameeya xataa TikToka. Wadamada intaa ku samaysatid, maxaa la dhihi jiray, yani address intaa kasoo samaysatid ama waxaan Gmail iyo waxyaalahaas, Kadibna wadamadaas markaad kusoo samaysatid wadamada lacagta TikToka leh, kadibna lacag ka samee. Qaabka dad badan oo ka hadla ayaa jira, dadkaa ka dhegeyso, adiga ruuxaaga waa ka macaashi kartaa muuqaaladan. Marka anigana inaad ka macaashid kuma diidan, waa kuu fasaxay, laakiin ka macaashidooda waa adiga iyo dee caqligaaga iyo qaabkaad u samaynaysid iyo qaabka adigu qaabkaad u samaynaysid kolba adiga kugu xiran tahay. Haddaad rabtid markaa muuqaaladan kuu kala kacaan, wax kale samayso, lacaga ku samey, xayasiin baa laga yaaba inaad heshid. Adee kolba adiga iyo caqligaaga iyo qaabkaad u isticmaashid bay ku xiran tahay iyo sidaa u dadaashid. Haddaad rabtid waxyaalaha rabtid inaan kaa caawiyana, waxaan samaynayaa, waa ila soo xiriiri kartaan, commentigoo kale waa igu soo qori kartaan, Instagramko kale waa igala soo xiriiri kartaan. Instagramka si gaar ah haddaad igala soo xiriirtaan, WhatsAppka iga baahataan, dee lambarkayga xaggaas inaga siinayaa. Wax dhibaato weyn arrinkaas ma lahan. Saaxiibayaal, wax badan qisada kusii dheeraan maayo, xaggana qisadii kusoo gabagabeeyey. Qisada waaba gabagabeeyey, laakiin sheekadiina uunbaa iskaga jiray. Yacni mararka qaarkood xagga dambe markaan iska maray inaan iska sheekaysano mawduucyada markaa cusub iyo waxyaalaha ka sheekaysano aad bay isaga fiican tahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa qisadan inay aad inii xiso gelisay, aad ka hesheen. Qisooyinka Hindiga waxaan ka dareemayaa xataa daawashadiina. Ana waxaan isku dayayaa qiso walbo markaa cusub oo Hindiyo dee kaale arag ah inaan soo qaato. Keliya Hindiga badi waaye, yacni Hindiga keliya ku socon maayo, qisooyin kale oo haddaan arko ka duwan oo macaan waan soo qaadanaya. Yacni qisooyinka reer galbeedka meelaha ka dhaca, isla Carabta ruuxooda waan wadaynaa, sababta Carabta xaraaba wey, lagama tegi karo. Carabtu yacni sheekadooda aad bay u fiican tahay, inkastoo Hindida nihinihi ay ku badan tahay, kuji kuji hotaay may dhihi jireen, yani waxyaalahaas iskaga jirjiraan oo sheekooyin jeceela la yaabis. Yani waxooda sheekadu waa daraamo caadi, waa film la daawanaysid. Saasay tahay, sheeko kaste oo Hindiya ka dhacda marka waa lala boodaya, film baa laga sameynaya. Waa waxaan ka yaabay sheekadaa soo qaadatidba filim baa laga sameeyey, kiis hebel hebel baa maqlaysaa, filimkaasaa laga sameeyey, Malayalam baa iskale, Kanadi baa iskale, Telugu baa iskale, waxyaalahaas kugu soo qorayaan. Aniga filimkooda maxaa naga galay, qisooyinkooda waa iska soo qaadanaynaa. Qisadii macaanaata aan aragnaba film ha ka sameeyeen ama boqolaal film ha ka sameeyaane, kuwa soo qaato idinka inaga warramo ayaa nahay, sababtoo iyadoo gaaban baa ka sheekeynaynaa. Filinkoo kale waxaa dhici kartaa qaar badan oo inaga mid ah filimada waxa inayna xiisayn oonan daawan. Marka hadda waxaan u malaynayaa muuqaalada qisooyinka aad baad u xiisaysaan, sababtoo ah dee qaar badan oo Hindiga iyo waxyaalaha daawada inagu jira. Saaxiibayaal, Carabtana ka tegi mayno, Carabta waa muhiim. Haddaba saaxiibayaal, wax badan inagu dheerayn maaye, xaggan ayaan kusoo gabagabeynay warkii oo idil. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii fariin ah, wixii tala ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan, la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.